Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheikh Jaamac Rooble Xirsi, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidiintiisna Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala rabbi ghafuur ah oo dembi dhaaf badan inuu Ilaahay kala kulmo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Jaamac anigu waxaan bartay Holland berigii uu joogay, dadkii dacwadda masaajida ka shaqayn jiray ee Soomaali maantay qaxday ee ay dhul gaala ku dhex faaftay, dadkii isxilqaamay buu ku jiray ee malcaamadihii iyo masaajidadii iyo duruustii dadka wax loogu dhigayay iyo malcaamadihii sabtidii Axadda caruurta qur-aanka loogu xafidsiinayay iyo halkaasaan isku baranayo dadkii qurbaha. Marka maalinta aan bartay ilaa halkan aan iskugu nimid, wuu naga soo horreeyey isaguyo dadkii markiiba ka soo haajiray buu ahaa. Halkanna waanu iskugu nimid, wanaag iyo masaajid iyo camal saalixun baan ku kulmi jirnay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ahalkii uu ka tegeyna sabr iyo salwaan Ilaahay inuu siiyo, meeshii islaamka iyo muslimiinta ugu jirayna khalaf wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maxutole u soo geliyo. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayr.